السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في العقيدة، waxaan ku jirnaa weli bishii Ramadaanka. Kula yowm xadiid, maalin kasta inaan xadiid qaadano. Maantana waa 4 bisha Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilaah subxana wa tacaala naga aqbalo acmaasheena, soonka iyo ducooyinkeena dhammaanba. Maanta waxaan qaadanaynaa laba xadiid oo aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa fadliga ay leedahay in qofka sooman la afuriyo, fadliga ay leedahay in qofka sooman la afuriyo iyo faa'iidooyinka uu helayo qofkan qofka afurinayo ayaan maanta ka hadlaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka koowaad waa xadiid Zayd bin Khalid Aljuhani radia Allahu canhu ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri الsaa'imi shay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: man fatara saa'iman, qofka afuriya qof sooman, qofka afuriya, qofkan sooman ha noqdo qof faqiira, ha noqdo qof maxaa la yidhahda oo wax haysta, qof maskiin ha noqdo, Ilaah nabiga ma uusan kala saarin, laakiin waxaa mar walba fadli badan oo owla ah qofka markuu yahay qof miskiina oo faqiira ayaa kasii fadli badan. Idan nabigu wuxuuna leeyahay marka: man fatara saa'iman, qofka afuriya qof sooman, qofka afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helayaa ajri iyo xasanaad la mid ah sida qofkan sooman ajarka iyo xasanaadka uu helayo ayuu asigna sidoo kale uu helayaa. Subxaana Allah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: hayra annahu laa yanqusu, waxaa markii laga reebo qofkan sooman in soonkiisa asna ajarka uu ka heli lahaa uusan waxba ka naaqusaynin, waxba laga dhimaynin. Qofkan kale wax afuriyeyna wuxuu helayaa ajar la mid ah qofkan sooman ajarkuu heli lahaa. Subxaana Allah. Marka xadiidkan waxaan ka helaynaa oo faa'iida ah oo aad iyo aad faa'iido weyne in qofkan oo wax afurinayo, qofkan qofka miskiinka afurinayo ama qofkan saamin afurinayo oo sooman qofka afurinayo, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaam wuxuu helayaa ajir iyo xasanaad oo la mid ah qofka sooman. Marka waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Xadiid kale, Anas radia Allahu canhu ardaa ana nabiya sala Allahu alayh wasalam jaa nabiyu sala Allahu alayh wasalam, yani xadiidka Anas waytan, jaa الnabiy sala Allah alay wasalam ila Sacad bin Cubaada فجاء بخبز وزيت فأكل النبي صلى الله عليه وسلم، ثم دعا لهم فقال: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. وفي حديث آخر ما رواه مسلم: دعا النبي صلى الله عليه وسلم لهم فقال: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. وهذا الحديث صحيح في مسلم. Ducadan, أحبتي في العقيدة, xadiidkan ee aad ku wanaagsan faa'iidooyin badan uu leeyahay oo helayo qofkan qofka afurinayo faa'iidooyin badan iyo fadli badan uu helaya. Nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salatu slam, xadiidkan Anas, nabiga ayaa wuxuu u yimid Sacad bin Cubaada ayuu nabiga calayhi salatu slam u imaaday. Markaasuu Sacadnaasna wuxuu la imaaday, markuu nabiga calayhi salatu slam gurigiisu soo galay Sacad bin Mucaad wuxuu keenay khubs iyo zayt ayuu keenay oo wax la cunaa sida rootiga iyo waxyaabahaas ayuu keenay iyo zayt. Faakala nabiy sala Allah alay slam, markaasuu nabiga cunay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammeeyey nabiga calayhi salam cunitaanka, markaasuu u duceeyey nabiga alay slam, wuxuu dhahay: aftara cindakum asaa'imuun, waxaa agtiina ka afuray dadkii soomnaayeen ayaa agtiina ka afuray. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntidiinna waxaa cunay dad baariyaala ayaa cuntidiina cunay. Subxaana Allah. Wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtana way idin duceysay, korkiina idinku duceysay, way idin duceysay malaa'igta. Marka xadiid kale oo Muslim uu soo saaran saxiixeen ku yaalana, nabigu wuxuu ku duceeyey inuu dhahay: allaahuma baarik lahum fima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Markaasuu nabigu alay slam wuxuu dhahay: Ilaahayo u barakeey risqigaad ku arsaaqday qoyskan ama reerkan ku arsaaqday, sii u barakeey risqigooda, waqfir lahum, u dambi dhaaf, warxamhum, u naxariiso. Subxaana Allah. Fiiri xadiidkan, saddex faa'iido uu qofka helaya. Kow, waxaa laga rabaa qofkan oo soomnaa ee gurigan ka afuray, waxaa laga rabaa in qofkan afurka u keenay ee afuriyey inuu u duceeyo. Nabiga calayhi sala slam markuu cuntada dhameeyey wuxuu u duceeyey Sacad bin Mucaad. Markaas wuxuu ku dhahay: allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum. Xadiidka daad aan soo sheegna waxay ahayd: aftara cindakum asaa'imuun, waxaa agtiina ka afuray dad sooman, cuntadiina waxaa cunay dad baariyaala, malaa'igtana waa idin duceysay. Xadiidkan Muslim soo saarana nabigu wuxuu ugu duceeyey uu ku dhahay: allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum, ilaa u barkay waxaad ku arsaaqday.
Waqfir lahum, u dambi dhaaf, warxamhum, u naxariiso. Fiiri, saddex shay uu qofkaan helaya. Kow, nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, u barakeey risqigooda. Ilah subxana wa tacaala qofkan marka oo dadka afuriyey risqigiisa iyo xoolihiisa Ilah subxana wa tacala wuu u barakeeyaa. Labo, dambi dhaaf ayuu qofkan helayaa. Waayo nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam, waqfir lahum, u dambi dhaaf. Marka dembigaaga laga dhaafayaa waa labo. Saddex, warxamhum, u naxariiso. Naxariista malaa'igta iyo ducada malaa'igtaad helaysaa. Marka waa faa'iido aad iyo aad u weyn. In marka waxaa la rabaa marka in aan ku dadaalno inaan dadka masaakiinta iyo dad kale in qof walba soomanba inaan, maxaa la yidhahdaa, aan afurino. Xataa timir amba timir, xataa hadday noqoto saddex xaboo timir ah haddaad siisid iyo biyo, waad afuriso qofkaas, ajarka waad helaysaa iyo fadligna waad helaysaa oo aan soo sheegnay iyo faa'iidooyinka aan soo sheegnay. Idan axibatii fi lcaqiida, aan marka aan ku dadaalno, aan helno faa'iidadan aad ka u weyn iyo fadligan aad ka u weyn aan helno, aan dadkana khayr iyo wanaag aan gaarsiino. Halkaan aan ku joojinayaa. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad idinkan haddaa idin soo gaarto clipkan ama videogan gaaban oo 6 daqiiq aan ka badneen inaad dadka kale aad gaarsiisaan. Ilah subxana wa tacala ajri xasanaadna idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.